Mas-uuliyiinta shirkadda korontada Sompower oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa tacsiyo u diray qoysaskii ay ka baxeen labadii marxuun ee ku naf waayey korontada ee sababteeda uu lahaa roobkii ka da-ay magaalada Hargeysa 13-kii bishan May 2019-ka. Waxaana ay sheegeen in labada marxuun mid uu leydhku qabsaday, ka kalena uu ahaa gurmad badbaadinayay kaa hore.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehelada ka geeriyoodeen labadii marxuum iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Allah u naxariisto. Xaqii baa ku yimi, xaq wal oo yimaadaana sabab buu leeyahay. Sababta ay ku baxeenna roobkii raxmaddii daaday xalay iyo korontadii aynu dee wehesheen inoo baxsay ayaa sabab ay u noqdeen inay labadaa ruux ku baxaan. Ilaahay ha u naxariisto. Maalin wanaagsan bay baxeen, nin waliba wuu dhimanayaa, kulla nafsin daa'iqatulmowt.
Waxaan u tacsiyadaynayaa oonu leeyahay Ilaahay ha u naxariista marxuumiintaa dhimatay, ehladoodii iyo qaraabadoodii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay iyo bedel khayr qabana ha siiyo. Marxuum Liibaan Xuseen Dhegey iyo Hodan Ciise Cabdilaahi oo sababta dhimashadooda roobkii da-ay uu sababay in birleyd uu qabsado, inantuu ku dhegto, inankuna isagoo isla ka badbaadi, isagiina uu ku dhintay. Allahu raxmado labadoodaba.
Geesta kale, mas-uuliyiinta shirkadda Sompower waxay ka warameen muhiimadda korontadu bulshada u leedahay iyo halista ballaadhan ee ay u leedahay bini-aadanka iyo bulshadaba. Sidaasi awgeedna waxaa bulshada kala duwan ee Somaliland ay ka codsadeen in ay xilliyada roobaadka ama roobku da-ayo ay leydhka iska bakhtiyaan, haddii ay wax khatar ahna la soo gudboonaato ay si deg dega ula soo xidhiidhaan shirkadda Sompower.
Badbaadadiisa iyo sidii dadka iyo maalkoodaba looga badbaadin lahaana waa muhiim. Shirkaddu dadaal aada u tiro badan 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 waanu ka gal, laakiin naftii dee Ilaahay ajashii go-aysa qadarkeeda lama hor istaagi karayo. Waxaynu haddaba doonaa bulshada inaynu ku wacyigelinay ka gaadhsiino. Awalan, marka raxmaad ku da-ayo, roobku markuu da-ayo, dabku markuu roobku da-ayo, Soomaalida xataa uu qooqaa, yacni uu ka dhib baday daaradda gurigaaga hadduu plug switch laga baktiya yaallo oo sayax dareemo, kaas ugu hagagelinaya markuu ugu yaraado. Laakiin markaan roob jirin dabku waa iska caadi, dhibaatadiisu waa markuu roobku jiro. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa oonu idinkana idinka codsanaa inaad gaadhsiisaan in waktiyada roobabku jiraan inta badan laydhka iska off iska baktiyaan. Haddii ay arkaan wayr soo dhacay ama bir go'day ama bir dabaysanna, in ay iyaguna iska badbaadiyaan, nafaha kale warmaqabtadaana ay ka badbaadiyaan intaa u dhowey. Markaa talaba gurigaaga agtoo kale haddii bir marka ay ka dabowdo ood ogaatay inaad dadkii kale iyo xoolihii iyo wixii kale kusoo dhawaanayay inta laga soo gaadhayo inaad ka badbaadisid. Matalan ba shirkaddu telefoonadeeda customer careku waxa weeyaan waa 2033. Labada shirkadood ee Somtel iyo Telesom labadaba lambarkaasaa lagu soo garaacaya. Lambarkaa inay dadweynuhu soo garaacaan, kala socdaan, inta laga soo gaarayna ay ka badbaadiyaan